أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. Waa darsigeennii 14aad ee kitaabkii Riyaad Saalixiin. Waxaynu ka qaadi doonaa insha Allahu tacaala caawa magacdaray sheekhu baabu lmuraaqaba. Qaala Allahu tacaala: aladii yaraaka xiina taquum wataqalubaka fi alsaajidiin. Waqaala Allahu tacaala: wahuwa macakum aynamaa kuntum. Sheekha abwaabta aynu habeenkuu dambeeyey soo dhiganay wuxuu ahaa baabu sidqi iyo runta iyo wixii axaadiid uu sheikhu ku soo arooriyey aynu halka kusoo marnay. Runtii axaadiis aada u qiimo badan raxmatullaahi calayhi uu ku sheegay. Halkan wuxuu ka gelayaa baabu lmuraaqaba, waardiyeynta ama inuu qofku aamino ka warhaynta iyo ilaalinta uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warhayo, ilaalinayo afcaashiisa uu samaynayo, waxa uu ku hadlayo, waxa uu niyeysanayo, intaba inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa sarreeya iyo waxa hooseeya, wixii muuqda iyo waxa qarsoonba inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala daalacanayo, arkayana. Wuxuu ku bilaabayaa sida caadadu ahayd sheekhu raxmatullaahi calayh Alle subxaana wa tacaala kalaamkiisa ama aayaad qur'aana, kadibna wuxuu ku xejinayaa axaadiistii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ee baabka ku soo aroray. Wuxuu yihi: qaala Allahu tacaala: aladii yaraaka xiina taquumu wataqallubaka fi saajidiin. Aayaadka waxaa ka horreeya watawakal cala alcasiizi Alraxiim. Waxaad tala saarataa Allaha awoodda leh ee haddana naxariista. Alladii Allahaasoo yaraaka ku arkaya xiina taquumu markaad kacaysid ama isu taagaysid salaad, iyo wataqallubaka fi saajidiina iskadgadiga aad ku gadgadoomaysid xaalaad tahay mid sujuudaya, sujuuddii, rukuucdii, cibaadada aad isu taagaysid iyo gadgadoonkaagan aad ficilkan aad samaynaysid ee cibaadaadka, Allaha ku arkaya, ku daalacanaya, Allaha tala saaro. Halkaana wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku tilmaamayaa inuu Alle addoommadiisa la socdo, arkayo, muxuu ahaayey, maqlayo. Wa qaala Allahu tacaala: wa huwa macakum aynamaa kuntum. Wa huwa Alle macakum min miciina aweeye aynamaa kuntum, meel kastoo aad joogtaan ama meel kastoo aad ahaataanba Ilaahay subxaana wa tacaala maciino ayuu ahaaday. Oo cilmigiisa iyo muxuu ahaay aqoontiisa iyo Alle subxaana wa tacaala garashadiisa ayuu maciina ku ahaa, isagoo Alle muxuu ahaay khalqigiisa ka dhex baxsan oo carshigiisa jooga buu halka Alle subxaana wa tacaala kala socdaa dhaqdhaqaaqa khalqigiisa iyo muxuu ahaaye qof kastaaba waxa niyadda xataa uu ku hayo, iska daa waxa uu ficila samaynayo. Marka maciyadanna inuu Alle subxaana wa tacaala meel kastoo aad joogtay qofku kula socdo, kaa warhayo, ku ilaalinayo, muxuu ahaayey ku waardiyeynayo, la socdo dhaqdhaqaaqaaga iyo xaaladaada weeye. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu tilmaamay oo kale oo yidhi: ina Allaha laa yakfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi alsamaa. Ina Allaha Ilaahay laa yakhfaa calayhi kama qarsoona Alle shay-un shay, shay iskama qariyo, fi lardi dhulka xaaluu yahay, walaa fi samaa iyo wax gudaha samada gudaheeda ku suganba. Cir iyo dhul wixii gudahooda yaallo oo dhan Ilaahay subxaana wa tacala wax ka qarsoomaya male, oo waa mid Alle subxaana wa tacaala la socda, maamulaya, og, ka warhaya. Wa qaala tacaala: ina rabbaka labilmirsaad. Ina rabbaka Rabbigaa labilmirsaad, waa mid sugaya oo la socda oo arkaya qof kasta ficilkiisa uu samaynaya. Kuwa xumaanta samaynaya ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku gaaloobay, Ilaahay mirsaad buu ugu jiraayo, waa dhufays buu ugu jiraya, waa arkaya, waa maqlaya, waana sugaya. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Alla yidhi: yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi asuduur. Yaclamu Alla waa ogyahay khaa'inata alacyuni, wuxuu Ilaahay ogyahay khiyaamada indhaha, iyo wamaa tukfi asuduur, iyo waxa qalbiyadu ay qariyeen, laabaha waxa ku qarsoonna Rabbi subxaana wa tacaala mid og weeye. Oo indhaha khiyaamadooda, iljabiska iyo dadka indhaha isaga baaqaya iyagoo aan wada hadlin, Ilaahay subxaana wa tacaala waa la socdaa. Wuxuu kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala og yahay.
Intaan indhaba la soo gaadhin waxa qalbiyada ku jira ee qalbiyadu ay qarinayaan oo dhan baa Ilaahay subxaana wa tacala la socda. Waalaayaatu fi hada fi lbaabi kaiiratun macluuma. Walaayaatu, aayaat ku soo arooray, fi lbaabi, baabkan muraaqabada ka hadlaya iyo Ilaahay subxaana wa tacala la jirkiisa, kaiiratun, way fara badan tahay, macluumatun, waa la yaqaanaa buu leeyahy. Intaasaa inagaga filan aayaad, laakiin aayaadka baabka ku soo arooray ama Ilaahay kaga warramay aad bay u badan tahay buu leeyahy. Wa ama alaxaadiid, axaadiista ku soo aroortay baabka miyaa, falawalu, xadiidka u horeeya ee uu sheegaya sheikhu raxmat ullaahi calayhi waxa weeye can Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu. Waxaa laga wariyey Cumar bn Khadaab radia allahu tacala canhu, Ilahay ka raali noqda, oo amiirkii mu'miniinta ahaa, khaliifkii labaad ee islaamkana ahaa. Qaala, wuxuu yidhi Cumar: baynamaa naxnu cinda rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama daata yowmin id dalaca calayna rajulu shadiidu bayaadi athiyaabi shadiidu sawaadi ashacr. Wuxuu yidhi Cumar: baynamaa, waqti oo, naxnu annagu, cinda rasuuli illaahi, wa fii riwaayatin juluusun cinda rasuuli illah, annagoo fadhina rasuulka sala allahu calayhi wasalam agtiisa, daata yowmin, maalin maalmaha ka mid ah, ayaa id dalaca, waxaaba nagu soo baxay annagii oo si faj'a ama si kada a noogu yimid, calaynaa, korkayga ku soo baxay, rajulu, nin, rajulkaasoo ama ninkaasoo shadiidu bayaadi thiyaab, caddaanta dharkiisu ay daran yihiin, shadiidu sawaadi shacar, timihiisa madowgiisuna ay daran yihiin, oo laa yuraa calayhi atharu safar, raad safar iyo socod raadkiina aan laga arkin, walaa yacrifuhu mina axadun, qof annaga iyo dadkii rasuulka ag fadhiya ka midaana aanu garanayn, xataa ilaa iyo goortii jalasa uu fadhiistay, ila nabiyi, nebiga xaggiisa uu fadhiistay ama agtiisa uu fadhiistay sala allahu calayhi wasalam, oo fa asnada, tiiriyey, rukbatayhi, labadiisa boodiyood ama labadiisa low, ilaa rukbatayhi, rasuulka boodihiisa ku tiiriyey, wa wadaca kafayhi, labadiisa gacmoodna uu saaray kafaynka, gacmaha hore, calaa fakhidayhi, bowdihiisa. Wa qaala, wuxuu uhi: yaa Muxamed, Muxamedow, akhbirnii, iiga sheekee ama iiga warrano, ii sheeg, can ilislaam, islaamku wuxuu yahay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: alislaamu, islaamku, an tashhada, waa inaad qirtaa oo mare ka kac noqotaa, an laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ila allahu, alla mooye, wa anna Muxamadan, nebi Muxamedna inuu yahay rasuulullahi, Ilaahay ergegiisii iyo dirihii Ilaahay soo diray, wa tuqiima asalaa, salaadana inaad tukatid ood oogtid, wa tu'tiya azakaa, sakadana aad bixisid, wa tasuuma ramadaana, bisha ramadaanna aad soomtid, wa taxuja albeyta, guriga Ilaahayna inaad u xajidid, in istatacta ilayhi sabiila, haddaad awood u leedahay waddo aad u martid haysatid. Intaas ayaa islaam la dhahaa. Qaala, wuxuu yidhi ninkii: sadaqta, run baad sheegtay. Facajibnaa lahu, waan la yaabnay buu yidhi Cumar. Yas'aluhu, waxbuu weydiinayaa, wayusadiquhu, haddana waa u rumaynaya. Su-aalna waa weydiinayaa, runna waad sheegtay buu leeyahy. Qaala, haddana wuxuu yidhi ninkii: fa akhbirnii, iiga sheekayoo iiga warrano, ii sheeg, can iliimaani, iimaanka wuxuu yahay. Qaala, wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: iimaanka waxaa la yidhaahdaa waa an tu'mina billaahi, ilahay inaad rumaysid, wa malaa'ikatihi, Ilaahay malaa'igtiisa inaad rumaysid, wa kutubihi, iyo kutubtii Ilaahay soo dejiyey inaad rumaysid, wa rusulihi, iyo ergadii iyo rusushii Ilaahay soo diray iyagana inaad rumaysid, walyowmi alaakhiri, iyo maalintii qiyaamee dambaysay iyadana inaad rumaysid, wa tu'mina, iyo inaad rumaysid, bilqadari, qadarka iyo jaangoynta, khayrihi wa sharihi, kiisa wanaagsan iyo kiisa sharka aba. Qaala, wuxuu yihi haddana sidii oo kale: sadaqta, run baad sheegtay. Qaala, haddana wuxuu yihi ninkii: fa akhbirnii, iga sheekay Muxamedow, can ilixsaan, ixsaanka iyo samafalka waxa uu yahay ama itqaanu camalka waxa laga wado. Qaala, wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: ixsaanka waxaa la yidhaahdaa waa an tacbud allaha, ilahay inaad caabudid oo u cibaadaysatid, kaannaka taraahu, sida adigoo Ilaahay arkaya. Fain lam takun taraahu, haddaadan alla arkaynin, fa innahu Ilaahay yaraaka, isagaa ku arkaya. Qaala, haddana ninkii wuxuu yidhi: fa akhbirnii, waxaad ii sheegtaa, can isaacati, saacadda qiyaamo waxay tahay iga sheekeen. Qaala, wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: ma almas'uulu canhaa, saacadda qiyaame ka i weydiinayaa ma aha, biaclama min asaa'ili, ka la weydiinaya mid uga aqoon badan.
Oo aniga iyo adiguba ma ogin. Qaala wuxuu yidhi haddaba ninkii, fa akhbirnii, ii sheeg oo ma iga sheekee, can amaaraatiha, tilmaamaha ka horreeya saacadda qiyaame. Qaala wuxuu yidhi rasuulku, waxaa ka mid a tilmaamaheeda an talida alamatu, addoontii inay dhasho, rabbatahaa, sayidadeedii iyo tii lahayd. Wa an taraa, iyo wa an taraa baa ka mid ah inaad aragtid, alxufaata, kuwii cagaha caddaa, alcuraata, xoola raacatada, alcuraata ee qaaqaawanaa, alcaalata, caydha ahaa, ricaa'a ashaai, alcaalata ricaa'a ashaa'i ee xoolaha raacatada ahaa, yatadaawaluuna, iyagoo ku tartamaya oo ku baratamaya, filbunyaani, wax dhiska. Uma intaa kadib ninku markuu rasuulka intaa weydiiyey, indalaqa, waa tegey. Falabidtu maliyan, muddo baan sugay buu yidhi, oo meeshii muddaan ku nagaaday ama muddo ayaan ka soo wareegtay baa Cumar yidhi. Uma qaala wuxuu yidhi rasuulku, yaa Cumar, Cumarow, atadrii, ma garanaysid, man isaa'ilu, ninka waxayna weydiinaya? Qultu waxaan idhi, allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisa uun ayaa garanaya. Qaala wuxuu yidhi rasuulku, fa innahu, ninku, Jibriilu buu ahaa, Jibriil buu ahaa, malaku Jibriil buu ahaa. Aataakum, uu idin yimid, liyucallimukum, si uu idiin baro, diinakum, diintiina si uu idiin baro buu idinku yimid. Rawaahu Muslim. Xadiiskan Cumar bin Khadaab uu warinayo waa axaadiidta soo ururisa shareecada islaamku waxay tahay oo dhan inteeda badan. Wixii cilmi iyo aqoon diinta islaamka ku saabsan intaasay ku wareegtahay, ku soo baxsa. Qisadiisuna waxaa weeye, Cumar baa wuxuu yidhi, rasuulka annagoo la fadhina maalin maalaa ka mid a oo agtiisa fadhina baa waxaan ugu soo baxay nin dhar cadcad wata oo timo madmadow oo aysan ka muuqan raad iyo muxuu ahaayey muuqaal safar qof ka yimid, annagana mid naga mida uusan garanayn. Caleeshaan dee Madiinaa la iska joogay, dadku way iswada yaqaanay inta badan, wixii magaalada soo galaya, wixii ka baxaya iyo dadkaasoo dhan, dad iska dee muxuu ahaaye iswada garanayahay. Ninkan horta raad kama muuqda. Qofka la garan waayo ama waa qof safar ka yimid qofka u yimaada oo boodhkii iyo basaastii iyo busaaradii ay ka muuqato, ama waa qof la garanayo oo dadku dhex garanaya, qof rasuulka dadkii ag jooga ee wajahada ahaa ee saxaabadii waaweyneed. Saasaa ninkii loo wada eegay, waa nin qurux badan, dhar cadcad buu wataa, timuhu waa u madow yihiin, nin magaalada ka soo kacay buu ogyahay oo dhalaalayo, iftiimaya. Haddana garan mayno wax safar iyo muuqaal boodh iyo busaarad iyo basaastoonna kama muuqato. Ninkii saan u eegaynay, dabcan rasuulku sida xadiista riwaayadka tilmaamay, rasuulku waa inan weydiistay, waa soo gudbay, rasuulku u yimid, wajahaadda rasuulka ka soo horjeedkiisu fadhiistay, waa ku dhowaaday weliba. Fa asnada rukbatayhi ilaa rukbatayhi, labada lugood rugaga buu rugaga u saaray, isagoo murabbac u fadhiya buu labada rug labada rug u saaray oo ku dhoweeyey oo dee hoosta ka galay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, isagoo aan wax kaleba weydiiye, labada gacmoodna bowdiyuhu saartay, labadiisa gacmood labada bowdiyood buu saartay, cashaan qof sidii hadal usoo diyaargaroobay oo sheeko raba wey. Wax kaleba ma odhan, hadal kale ma weydiinayo. Yaa Muxamed buu ku yidhi, rasuulka Ilaahayow iyo nebi Allow iyo midna ma odhan, Muxamedow, muxuu ahaayey, ii sheeg, akhbirnii can alislaam, islaam wuxuu yahay iga sheeg. Halkaa waxaa laga qaadanayaa qofka muxuu ahaayey ninka horta su-aasha weydiinaya rasuulka sal alla alay slam maliku Jibriil. Rasuulkana waxaa ku soo arooray qur-aankeenna, laa tajcaluu ducaa'a arasuuli ka ducaa'i bacdikum libacd. Rasuulka saad isugu yeedhaan oo kale ha isugu yeedhina idinku saad isugu yeedhaan oo kale rasuulka ha ugu yeedhina. Oo rasuulka lama ogola in magiciisoo khaliya lasoo hadal qaado, Muxamed keliya in la dhaho, Muxamedun rasuulullah. Ilaahay subxaana wa tacaala baa Muxamed, nabiyullaahi Maxamed magaciisoo keliya aan soo qaadin, inuu raaciyo rasuulka Ilaahay iyo nebigii Allah inuu raaciyo mooyaane. Adigana saas baa lagaa rabay Nebi Maxamed markaad soo hadal qaaday calayhi salaatu wasalaam, ama waa inaad nubuwada caddaysaa iyo nebinimada, ama waa inaad rasuulnimada caddaysaa, ama waa inaad salliga nebiga ku caddaysaa, Muxamed sala allahu calayhi wasalam, Muxamedun rasuulullah, nabiyullaahi Muxamed. Intaa waa inaad Muxamed oo magaciisa keliya xaaraan weyn la soo hadal qaado Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka laakiin Maxaa dhahaa Malaku Jibriil mar waa isqarinayo de inuu la caddeeyo inuu qof muslimiinta ka mida yahay oo ama malaa'igta ka mida yahay. Marna waxaa dhahaa maya, waajibkaasi malaa'igta uma yaalle, dadka kale caamada muslimiinta ama muxuu ahaaye ummadda kale bini aadamka ah buu u yaallaaye, malaa'igta kuma jirto. Almuhim, Malaku Jibriil markuu yimid oo gacmaha boodyaha saartay wuxuu ku yidhi: "Waxaad ii sheegtaa, Maxamedow, Islaam maxaa la dhahaa?" Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam islaamku uu sharaxay waxaa la yidhahdaa islaam, wuxuuna ku sharaxay alacmaal aldaahira, acmaasha muuqata ee la sameeyo. Wuxuu yidhi islaamku waxa weeye horta waa inaad qirto ilaah xaq lagu caabudo inaanu jirin, macbuud la caabudo xaq lagu caabudo inaanu jirin Alle subxaana wa tacaala mooyaane, Nebiyullaahi Maxamedna inuu yahay rasuulkii iyo ergeygii Ilaahay subxaana wa tacaala soo diray. Taas waa furaha iyo albaabka ugu horeeya ee qofku islaam ku noqdo oo xukman loo xukumayo inuu qofkaasi muslim yahay ilaa iyo intaanu la iman wax burinaya kelmaddaas tawxiidka. Waana kelmadda dadku ku walaaloobo, ummadda wixii jecel kelmaddaas yidhaahda, xigtadaada iyo walaalada islaamka ay ku noqonayaan. Ciddii diidda ama la collaytantaana ay cadowgaaga iyo gaalnimada ay noqonayso. Wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayh wasalam: waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysid, ilaahnimo u rumaysid, rasuulkana sala allahu calayhi wasalam rasuulnimo aada u rumaysid. Salaada inaad tukatid baa dhaha islaamtinimo, watuqiima asalaa. Weliba salaada tukasho quran waa inaad toosisaa. Toosinta maxaa laga wadaa? Iqaamatu salaa maxaa laga wadaa? Ilaahay wa aqiimu asalaa, wa aqiimu meel kasta, wa an tuqiima asalaa, wa tuqiima asalaa. Qur-aanka meelo badan wa tusalliya asalaa inta badan laynama odhan, laakiin tuqiima asalaa maxaa laga wadaa? Waa inaad salaada toosisaa oo arkaanteedii, shuruudday lahayd, wixii ka horreeyey, wixii ka dambeeyey, salaada salaad quman oo toosan inaad tukatid wey. Taasaa la dhahaa salaad tukasho. Laakiin salaad uun haddaad iska tukatid oo aad qub iyo qac iyo feer iyo faralaaba ay noqoto, salaadaad iga tuur uun, waajib Ilaahay un iga rid ay noqoto, dee salaadtaas la mayso. Salaaddu waxay leedahay way la maro, arkaan bay leedahay, shuruud bay leedahay, waajibaad bay leedahay, hay-aad bay leedahay. Salaad qumanoo toosanoo Ilaahay subxaana wa tacaala kaa aqbal la hor istaagtid oo quruxsan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku faray oo ku waajibiyey. Waad garanaysaan xadiiskii ninkii musii salaatii ee rasuulka sala allahu calayhi wasalam intuu agtiisa istaagay nin tukanaya saxaabada ka mid a buu waa tukadaa, wuu soo noqdaa, rasuulku salaamaa. Markaasuu rasuulku yidhahdaa: "Irjic fasalli fa innaka lam tusalli." Orodoo noqo, soo tuko, maadan tukanay. Waa soo noqdaa, waa tukadaa, haddana rasuulku kusoo noqdaa. Markaasuu rasuulku yidhahdaa: "Orodoo noqo, ma aadan tukana, soo tuko." Waa soo tukadaa, wuu soo saddex jeer markuu sidaa sameeyey rasuulku intaa ka badan ma tukan kara dee, waa daalay, salaad baan soo tukadaa, waa soo noqday, waa soo tukadaa, waxaad igu taraa maadan tukan. Rasuulku markaa ninkaa wuxuu baray salaaddu waxay tahay. Salaadda markaad istaagaysid inaad dahaaro kaamila, jirkaagu nadiif yahay, dharkaagu nadiif yahay, meeshaad ku tukanaysaa ay nadiif tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala niyad saalixa oo wanaagsan la timaada. Salaada markaad tukanaysid istaag ku tuko, khushuuc la imow, salaad qiraa'ada faatixada si wacan u akhri, rukuuc ilaa rasuulku markaa wuxuu baray sida loo tukado oo dhammaystiran. Kadibna waxaa la yidhahdaa ninkaas halka cilladay haysatee rasuulku u lahaa maadan tukana orod soo tuko waxay ahayd ninkaasi waxaa ka maqnay xasilin loolida, qub iyo qacdaas waay, waa kukuca, waa sujuuda, waa kaca, daqiiqad buu kaga soo baxaya afartii ragcadood ama labadii ragcadood ee loo laga eegay. Marka dumaaniina iyo xasilooni iyo inaad si degan salaada u tukatid waa rukun iyo waajib ka mid a waajibaadka salaada lagu aqbalayo. Marka iqaamatu salaa baa la rabaa ama wa tuqiima asalaa. Wuxuu kaloo yidhi waa inaad wa tu'tiya zakaa, sakada inaad bixisid oo xoolahaaga markay zaka gaadho, ama tijaaro iyo ganacsi ha noqoto, ama xoolo nool ha noqdeen, ama dahab iyo wax kale ha la mid noqdo ha noqdaane, xoolahaaga iyo ganacsigaaga iyo muxuu ahaaye xoolahaa kuu foofayaayey markii ay xaddigii sharcigu u xadeeyey ee u muxuu ahaaye jeexay marka ay gaadhaan sakada inaadan kala bakhaylino waajibka Ilaahay subxaana wa tacaala saaray oo aad ummadda islaamka ah ka siisid wax. Oo ummadda muslimiinta ah waxyaalaha loo waajibiyey waxaa ka mid ah sakada in dadka Ilaahay inta wax siiyey.
Ay xaq ay ku leeyihiin inta aan Ilahay waxba siinin masaakiinta. Oo ummaddu muslimiintu maqaasida waxaa ka mid ah dadka muslimiinta inay isku noolaadaan, oo midna inuu dhargo midna inuu gaajoodo sharcigeenna kuma jirto. Ka baahani waa xaq buu ku leeyahay ninka wax haysta inuu wixii uu haystay wax ka siiyo. Zakadaana kowka waxyaalaha laysku siiyo, sadaqaadkii sunnaha ahaana way raacsan yihiin. Iyo watasuuma Ramadaan, bishii Ramadaanna inaad soontid, iyo wataxuja albeyt, xajkii iyo muxuu ahaay gurigii Ilaahay subxaana wa tacaala, maalinta in istatacta ilayhi sabiila, maalinta Ilaahay kuu ogolaado inaad muxuu ahaay ama Ilaahay isu kaa gaadhsiiyo xoolo inaad ka xajid, oo waajib bay kugu noqonaysaa. Inta hore oo dhan waxaa laga yaabaa maalinta aadan helin inaad ama xanuun kaga baaqatid ama hanti la'aan aad kaga baaqatid, laakiin marka ay soo gasho xilliga xajku hantina aad haysatid. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah oo dadkeenu aysan hanti u aqoonin xoolaha. Nin baa laga yaabaa 100 geela ama 50 geela ama 20 geel uu haystaa. Qofka haddii xajku waa ku waajibay inuu soo xajiyo, xoolihii intuu iibsado intii ka xajgeyn kartaa inuu iibsado kadibna ka xajiyo buu. Innaga waxaynu caado u naqaanaa qof lacag loo soo diro oo ilmo uu dhalay oo qurbo jooga iyo muxuu ahaaye ama hanti la dhaxla iyo waxyaalo kale laga xajiyo. Maba u naqaano xoolaha aynu haysanaa in xaj naga waajibo. Qofka guryaha leh, hantida maguurtada iyo hantida guurta intaba qofku hadduu leeyahay xajku waa ku waajibay wixii ka dheer noloshiisa. Maxaa la yidhaahdaa qofka inta uu maqan yahay hadduu haysto qofku? Waxaa la yidhahdaa culimo marka goormaha qofka xajka ku waajibaa oo lagu cadaabaya ama lagula xisaabtamaya haddii ay dhaafto, waa qofka haysta quutulyowmkiisa wixii safarka uu ku geli lahaa. Hadda tusaale ahaan tigirka wuxuu isaga bixin lahaa, fiisaha ku dalban lahaa iyo safarkiisaas iyo diyaarad ku raaci lahaa, inta uu xajka joogo wixii uu masruufan lahaa, gurigiisa iyo reerkiisa iyo reerihiisa intaa uu maqan yahay wixii ay masruufan lahaayeen, intaa qofkii hela xajku waa ku waajibay bay dhahaan. Ashaan tusaale ahaan maanta qofkii $10,000 wax u dhigma ama heli kara, dee $10,000 safarna waa ku geysaa, reerna waa kuu biishaa, weliba wax badan baa kaa soo haraya. Qofka hela xaj baa ku waajibay. Haddii ay dhaafto oo muxuu ahaayey isagoo aan dareensanayn ama aan u arkin waxaan hanti, akhra waa lagu xisaabtamaya. Wax weyn oo malaayiin iyo hanti waaweyn baynu sugaynaayo la moodaysaa qofka inay xajku ugu waajibayo wax yaroo basiida. Haddii daruurooyinka waxyaalaha qofka baajin kara, dee qofka haddii waxyaalihii u suurageli waayadoo kale, taas isagu dee muxuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacala kuma waajibay. Almuhim xajkuna wuxuu ka mid yahay waxyaalaha islaamka arkaantiisa ka mid ah. Intaasuu rasuulku u sheegay ninkii su'aasha weydiiyey. Kadib markuu u sheegay intaas baa wuxuu ku yidhi sadaqta, run baa sheegtay. Markaasaa Cumar bin Khadaab uu yidhi waan yaabnay, ninka su'aal buu weydiiyey rasuulku, rasuulka su'aal buu weydiiyey, haddana run baa sheegtay buu ku leeyahay. Yas'aluhu wayusadiqu, runna waa sheegtay waa leeyahay, waxna waa weydiinaya. Kadibna wuxuu ku yidhi waxaad iiga warrantaa iimaan maxaa la dhahaa? Qofkaas shantaa waxyaalood laga helo muslim baa la yidhaahdaa. Qofka goormaa mu'min la odhanaya ama iimaanka noqonaya? Iimaanka iyo islaamtinimadu marka waxaa la yidhaahdaa haddii meel lagu wada sheego oo mid labadooda la wada sheego, islaamka waxaa laga wadaa acmaal waxyaalaha camalada muuqda, carabka wixii lagaga dhawaaqo, xubnaha wixii laga, salaadii, soomkii, xajkii, allahuma mustacaan, zakadii, waxyaalaha acmaal daahira. Wixii ku saabsan acmaal quluubka iimaan baa loo isticmaala. Haddii laakiin midkood la sheego labadooda way ku jiraan meesha. Haddii mid qura la sheego iimaanka iyo islaamka waa hoos wada gelaya. Haddii iimaan la sheego ina addiina cinda Allahi alislaam, dee ma aha arkaanta qura ee waxaa laga wadaa islaamkii oo dhan oo iimaankiisa iyo islaamkiinimadiisa wada wataa. Markaa wuxuu yidhi waxaad ii sheegtaa haddaba iimaanka wax la dhaho. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam iimaanka waxaa la yidhahdaa waa an tu'mina billaahi, inaad Ilaahay rumaysid oo aad rumaysid Ilaahay magacyadiisa wan wanaagsan, Ilaahay subxaana wa tacaala magacyada uu qur-aanka ku sheegtay iyo rasuulka inoogu sheegay, sifaadkiisa wan wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala wixii tilmaama ah ee naftiisa uu ku sheegay ee qurqurux badan Ilaahay subxaana wa tacala inaad u rumaysid, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala xuquuqda uu leeyahay ee uu kugu leeyahay ah addoonnimada aad la timaadid, wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa muxuu ahaayey dhib ku ah ama wax u dhimaya inaad ka ilaalisid. Taasaa dhaha iimaanka dhammaystiran.
Wa malaa'ikatihi, iyo inaad malaa'igta Alle subxaana wa tacaala rumaysid. Malaa'igtu makhluuq inay yihiin Ilaahay abuuray, ka dhex baxsan khalqigiisa, ad shaqaalihii iyo muxuu ahaayey Ilaahay subxaana wa tacaala wakiiladiisii ah oo ummaddan u shaqaysa, qaybi wax qoraan, acmaasha bini aadamka qoraan, qaybi waxyiga soo dejiyaan, qaybi roobka Ilaahay subxaana wa tacaala u dirsado, qayb Ilaahay subxaana wa tacaala inay caabudaan keliya u taagan. Sida Rasuulka sal alla alay sl xadiis ku tilmaamayay, samadu waa jiqjiqtire, waa dhaqdhaqaaqday, waxuqa laha an ta'id, waana xaqna waa u leedahay inaad jiqjiq tidhaahdo. Waayo buu yidhi, ma jiro samada intaa leeyo toddobada ah meel taako wax la eeg ilaa ama malag baa sujuudsan ama Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamkan cibaadadiisa uma baahna. Wuxuu leeyahay makhluuqaad fara badan oo malaa'igtu kow ka tahay oo aroor iyo galab iyo habeen iyo duhurba Ilaahay subxaana wa tacala u cibaadaysanaysa. Saa liajligeed malaa'ig Ilaahay u cibaadaysta keliya oo Ilaahay weynaysa keliya jirta. Saa'ixiin baa jira, kuwo dhulka dhex wareega oo meelaha dikriga lagu hayo, masaajidda, meelaha wacdiga lagu akhriyayo wareega oo fadhiista, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaas Ilaahay dembi dhaaf weydiinaysa oo naxariis weydiinaysa. Marka inaad si cumuuman ama si guudna u rumaysid malaa'igta, si gaarana inta magacyadooda laynoo sheegay iyo acmaashooda, sida Malaku Jibriil, muxuu ahay, malaa'iga khazaa'inu naarta haya waa maalika, Qur-aanka Ilahay noogu sheegay, kuwaana si gaara inaad u rumaysid. Haddaad laakiin beenisid, dee qof islaamtinimadii aan waxba ka jirin baa tahay. Wa kutubihi, iyo inaad rumaysid kutubtii Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey oo Qur-aanka inta laynoogu sheegay ama Rasuulku inoo tilmaamay inaad rumaysid. Kitaabkii Nabiyullaahi Muuse lagu soo dejiyey calayhi salaam, kitaabkii Towraaha Nabiyullaahi Ciisa, Injiil, suxufi Ibraahiima wa Muusa, Allahuma staci, Zabuur oo Nabiyullaahi Daawuud ahaa, Furqaan oo Qur-aankeenna ah. Intaasoo dhanba inaad rumaysid, keenana aad ku dhaqantid, kuwaa kalena aad aamintid inay ahaayeen kutub iyo suxuf Ilaahay soo dejiyey, kuna qornaayeen axkaam iyo waajibaad Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddaa uu soo dejiyey ugu talagalay. Wa rusulihi, iyo inaad rumaysid rususha Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey, iyagana iimaankooda lagaa helo. Rususha Ilaahay soo dejiyey inta Ilaahay inoo sheegay ee ilaa 25 nebi baa Qur-aanka lainoogu sheegay, inta laysku waafaqsan yahay, midmid la isku khilaafsan yahay waa jira, laakiin rususha magacyada lainoo sheegay inaad si guud u rumaysid. Kuwo fara badanoo Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey, walaqad arsalnaa rusula min qablik minhum man qasasnaa calayk wa minhum man lam naqsus calayk baa Ilahay yidhi. Waxaan soo dirnay rusul adiga kaa horreeyey, Nebi Maxamedow, kuwana waan kuu sheegnay oo waan kaaga xikaayoonay Qur-aanka iyo waxyigaan kugu sheegnay, kuwana kumaanaan sheegin, intaan la sheegin baana fara badan. Marka si guud Ilaahay in uu rusul soo diray wax la yidhaahdo inaad u rumaysid, inta gaarka ah la soo dirana si gaara aada u rumaysid. Haddii rususha rasuul ka mida aad been, inaad diinta oo dhan ka baxday bay la mid tahay oo Nebi Maxamedna aad beenisay. Sida Ilahay qura, kadabat qowmu Nuuxin ilmursaliin. Reer muxuu ahaaye qowmu Nuux ama qowmu Luud, Ilahay Qur-aanka labadaba ku sheegay, way beeniyeen ambiyadii baa Ilahay yidhi. Dee nebiyadii beeniyeenna ma aysan wada arkin nebiyadoo dhane, Nuux iyo Luud uun bay beeniyeen. Dee inta kale o dhan waa muxuu ahaaye ma aysan arkin, laakiin ka'annaba inay ambiyadii oo dhan ay ku kufriyeen bay la mid tahay. Waayo dee ambiyadu diintoodu waa hal, sharaa'icda iyo tafaasiisha hoose ku kala duwan yihiine Ilaahay uun bay dadka ugu yeedhayaan. Qofka nebi diidana dee nebiga kalena waa isku wax bay wadaane oo inuu diiday bay la mid tahay. Waxaa ka mid ah iimaankana walyowm qiyaamaha iyo maalinta dambaysa aada rumaysid, oo adduunkan inay jirto maalin dambaysa, nolosha adduunku inay gaaban tahay, nolol dambaysa oo qabri ka bilaabmaysa inay jirto, oo saacad qiyaamo dhacayso, xisaabi jirayso, su'aali jirayso, muxuu ahaay, Allahu mustacaan, ay jirayso, naar iyo janno ay jirayaan. Intaasoo dhanba inaad rumaysid. Haddaad beenisid maalinta qiyaame iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala nolosha nolol aan ahayn ay jirto, dee gaal baad noqonaysa. Zacama aladiina kafaruu an lan yubcatuu, qul balaa warabbii latubcathunna uma latunabba'unna bima camiltum wadalika cala Allahi yasiir. Gaalada waxay diiday inaan laysu soo saaray oo nolol dambe oo nolosha adduunya ka dambaysa aysan jirin. Ilaahay wuxuu yihi waa laydin soo saaraya oo waa laydin soo saaraya oo waa laydinka warramayaa bimaa camiltum wadalika cala Allahi. Ilaahay subxana wa tacala taasi waa u fududahay. Abuurka Ilaahay dadka abuuro Iyo soo saaridda inuu dadka soo saaro, dib u soo nooleeyo, keebaa culus? Abuurkaa culus. Dhacdhuufa laga abuurayaa, haddana dhicig buu noqonayaa, haddana in yaro hilib buu noqonaya, haddana ilmo u ekaanaya, naf baa la gelinay. Tadawuraadka intaa le qofku waa aaminsan yahay, ilaa waxuu arkaya. Soo noolaynta keliya haddii qofka aamina in Ilaahay subxaana wa tacaala qofka noocaasa maraaxisha intaa leg soo mariyo noloshiisa, inuu Ilaahay soo nooleeyo, suu ku inkiraya oo uu dhahayaa, uu aaminaya wax weyn inay tahay? Tanoo ka weynba waa aaminaya. Saa laajeed waa caqliga foorar ee gaalada. Way aaminsan yihiin in ay noloshan adag ee muxuu ahaay horeysa iyo abuurka hore ay soo mari karaan. Tii ka fudaydna waa inkirayaan isa soo saaridiiya. Marka inaad rumaysid janno iyo naar, xisaab iyo muxuu ahaaye cadaab iyo naxariis, intuba inay jirayso iyo wixii kusoo aroray o dhan. Wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi, iyo inaad rumaysid qadarkii khayrkiisa iyo sharkiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu wax kasta isagu jaangooyo, maqaadiirta wax kastoo dhacaya inuu Ilaahay subxaana wa tacala isagu gacantiisa ku hayo. Wuxuu yidhi: qaala faahbirnii can alislaam, can alixsaan, iiga sheekay buui ixsaanka waxa la dhaho. Rasuulku wuxuu yidhi: ixsaanku waxaa weeye an tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yarak. Inaad Ilaahay caabudid sida adigoo arkaya u jeeda. Haddaadan xaqiiq ahaan Ilaahay arkaynin, isagu waa ku arkaya oo waa kula joogaa. Ixsaanka waxaa la yidhahdaa laba macnaa lagu tafsiiraayo oo luqada Carabiga oo ixsaan samafalka, qofku inuu qof wax taro, samafalo, u ixsaan sameeyo camalka Ilahay, camalka uu qabanayo, dadka caawiyo, taasi waa ixsaan. Ixsaanulcamalna waxaa la dhahaa waa itqaanulcamal, in camalka la sugo. Taasaana laga wadaa camalkiiyo cibaadada aad samaynaysid waxaa lagu siiyey sbes inta ay kaaga waajibto. Salaadu waxaa lagu yidhi salaada maqrib waa saddex ragcadood baa waajiba inaad tukatid, salaama naqsi, intaas waa waajib. Inaad sunno ku dartid, tasbiixsatid, masaajidka fadhidid, alla beridid, ducaysatid, waa ixsaan. Salaada gudaheeda waajibkii inay wixii arkaanta qura aadan ku ekaane, khushuuc adag inaad ku darto, waana qodobka uu rasuulku tilmaamay, inaad Ilaahay u caabudid markaad cibaadaysanaysid ee aad muxuu ahaay camal cibaado ah qabanaysid oo dhan, sidii adigoo alle hortaagan oo dareemaya weynidiisa iyo jalaalkiisa iyo cadamadiisa. Kadibna khushuuc iyo qalbigaaga ay wax badan ku soo dhacaan. Kadibna cibaadada iyo waa sidii tusaale ahaan bini aadamka markaan u aragno maanta, markaad la kulmaysid nin madaxa ama qof aad qadarinaysidoo agtaada sharaf iyo wanaag ku leh ama gallad iyo muxuu ahaaye gacan agtaada ku leh, wax badan ku taray, sidee baad ula tacaamulaysaa? Haddii lagu dhaho madaxweynihii waddankaa kula kulmayo oo lagu yeedhayo soorye iyo martiqaad baa lagu soo diray, labiskaaga ka u quruxda badan baad qaadanaysaa. Afkaaga intaad hor fadhid wax wanaagsan iyo ammaan mooye wax kale ku dhihi maysid. Inaad ficilkaaga iyo xarakaadkaaga, dhaqdhaqaaqaaga dhowraysaa si uusan qofkaasi ku arkin inaad muxuu ahaayey qof xun tahay ama aad qof aadan ixtiraamayn tahay, inuusan kaaga muuqan. Cashaan waxaad dareemaysaa weyne iyo jalaal iyo maaragtay ixtiraamin meesha u dambaysay. Xaqiiqa ahaan ka warran qof aroor kasta iyo maalin kasta Ilaahay shan jeer hor istaagaya iyo ka badanba. Ilaahay subxaana wa tacaala marka loo ego makhluuqan yar aad ixtiraamaysid, dee intee bay isu jiraan? Dee isuma xataa wax laisu soo qaban kara maaha. Haddana Ilaahay baa ka mudan subxaanahu wa tacaala. Inaad ixtiraamkan iyo qadarkan iyo weynida aad weynaysa makhluuqanba waa tusaalaha, walilahi almathalu lacla, Ilahay baa tusaalaha sare iska leh. Waa waxaynu dee wax ku qabsan aynu ku qiimayn karno. Marka inaad Ilaahay u caabudid oo camalkiiyo daacadii la timaadid sidii adiga oo arkaya oo suuraysanaya oo u jeeda Alle subxaana wa tacaala. Kadibna maxaa ka dhalanaya taas? Maadaama qalbigaaga Ilaahay ku weynaa, camalka iyo daacada aad qabanaysid in ay sida ugu quruxda badan ee ugu wanaagsan Ilaahay kaaga aqbalo ay kagu socoto. Kadibna wuxuu yidhi: fa akhbirnii can isaaca, waxaad iga warantaa saacadda qiyaame waxay tahay, goorta ay dhacayso. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi: ma almas-uulu canha biaclam min asaa'il. Saacadda qiyaame dhiciddeeda iyo ka warqabkeeda iyo goortay dhacayso xilligeeda adiga ay weydiinaya iyo anoo miskiinoo la weydiinaya, labadeena midna ma garanayo, mid labadeena waa u simannahay, taa inaga xidh buui. Kadibna wuxuu ku yidhi: qaala fa akhbirnii can amaaraatiha, waxaad ii sheegtaa Saacadda qiyaame ifafaalaheeda ka horeeya iyo muxuu ahaaye calaamadaha lagu garan karo inay saacadda soo dhowdahay. Markaasuu rasuulku wuxuu tilmaamay tilmaamo saacaadka qiyaamo, weliba qaybaheeda kuwa saacadulqiyaama, kuwa tilmaamaha yaryar ee ka horeeya qiyaamaha dhicitaankiisa, iyadoo markii horeba saacadda qiyaame ay dhoweyd. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam xadiis wuxuu ku tilmaamay saacadda qiyaame iyo aniga saasaan isku ahay, sida labadaa faroodi ay wax yar u kala horeeyaan, fartaa iyo fartaasi ay u kala dheer yihiin, oo bixitaanka Nebi Maxamed la soo saaray baa waxaa ka mid a calaamadaha qiyaamuhu inuu soo dhawaadaya. Rasuulka sal ly sl marka uu soo baxayba saacadda qiyaamuhu waa ku xogtaaba. Si alla ajligeed de haddana rasuulka intay ka soo wareegtay sala Allahu calayhi wasalam kaa inay soo dhowdahay calaamadaha yar marka la arkana waaba kasii xigtataaba inay soo dhowaatay. Markaa wuxuu yidhi rasuulku waxaa ka mid a calaamadaha an talida alamatu rabbataha, inay addoontii ay dhasho sayidkeedii iyo kii iyadaa iska lahaa. Tafsiirka ayaa xadiiska inta qaybta lagu fasiro ama culimmadu ay ku muxuu ahaaye macnayso inay hooyadii dhasho sayidkeedii iyo kii iska lahaa ama sayidadeedii. Waxaa laga wadaa marka hore in ay badato futuuxaadkii iyo gaaladii la dagaalankiisii, oo muslimiintu dowlado badan iyo meelo badan ay furanayaan, kadibna ay muxuu ahaaye dad badan oo gaalo ah soo qaadanayaan oo addoommo ka dhiganayaan, kadibna ay addoommadaasi dhalayaan dad. Dee addoonkuna cidda iska leh wixii uu dhalo oo u dhalo gabadha addoontahay, haddii ninka sayidkeeda ilma ay u dhasho, ilmahaasi dee ninkaasi ku abtirsanayo sayidkiisiya. Marka uu ilmahani intaana waa addoon, isaguna dee ilmahaas wuxuu ku abtirsanaya aabihii iyo qofkii iska lahaa. Maya, waxaa la yidhi waa inay badato macnaha labaad cuquuqulwaalideynka, waana sida hadda u badan in waalidka oo lagu muxuu ahaay caaq noqdo ama muxuu ahaaye aan loo baarin noqonin ay badato, oo ilmihii waalidkii uu dhalay uu isaga dhigayo inuu madax u yahayba oo isagu iska leeyahay, oo sida addoonta waalidka. Dee taana waa fara badan tahay. Ilaahay subxaana wa tacala iyo rasuulkiisuba in waalidka loo samafalo shareecadu meel adag kasta, ilaa iyo xataa rasuulkaas Alle subxaana wa tacala qur-aankiisa markuu meelo badan kaga warramayo waalidka samafalkiisa, in uu marka isaga la keliya yeelo waxaa ku xiga ay tahay waalidka oo loo ixsaan sameeyo. Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Markuu Ilaahay soo qariro ama soo sugo in isaga keligii la caabudo, wuxuu ku xijinaya waalidka oo loo ixsaan sameeyo. Sidaa la ajligeed in waxaa ka mid ah calaamaadka qiyaamaha caaq waalideynimadu inuu bato oo dadku ay waalidku ay awlaadooda u samafali waayaan. Waxaa ka mid ah wa an tara alxufaata alcuraa, inaad aragtid kuwii cagaha caddaa ee qaaqaawanaa ee weliba caydha ahaa ee xoolo raacda ahaa, yatadaawaluuna fi lbunyaan, ay ku tartamayaan wax dhiski, oo dadkii caydha ahaa ay helayaan muxuu ahaaye xoolo badan, oo muxuu ahaay mas-uuliyiintii ummadda ay qabanayaanoo kadibna ay xoolo badan ka urursanayaan. Waxay ku fasiraan dadka waxaa la dhahaa markaas oo kale calaamaadka ka mid a dadka in loo dhiibo ummadda intooda makastada ah ee aan waxba kala garanayn ee aan mas-uuliyadda qaadi karin, mas-uuliyaadkii ummadda iyo madaxtinimada in loo dhiibo, kadibna ay ka urursadaan xoolo badan, kadibna ummadduna ay sidaa fasaadka iyo dulmiga ku bato, kadibna iyagu intay noqdaan hoggaan. Rasuulku waatuu lahaa idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca. Haddii loo dhiibo muxuu ahay madaxtinimada cid aan mas-uul ka ah, mas-uul noqon karin oo aan u qalmin, saacadda qiyaamo markaasu. Hadda madaxda adduunka joogta islaamka maamula, qof maanta madaxtinimo la dhihi kara waa u qalma waa yaryihi, kow iyo labo. Ka saacadda qiyaamo inay dhowdahay oo muxuu ahaaye dhiciddeeda ay dhowdahay bahalka ka deeda. Kadib markuu intaa sheegay rasuulku sala Allahu calay wasalam uu uga warramay baa uu iska tegey. Uma indalaqa, waa dhaqaajiyey. Qaala Cumar falabistu maliyan, muddo yar baan sugay, oo maxaa dhahaa ama majliskiibuu ku sugay meeshii uu fadhiyeen, ama muddo 3 maalmood iyo wax la mid a. Markii ninkii intuu intaa weydiiyey rasuulka su-aalahaa ku boobay saxaabadii ag fadhida buu iska dhaqaajiyey. Kadibna Cumar baa wuxuu ku yidhi rasuulku sala Allahu calayh wasalam, yaa Cumar, atadrii man isaa'ilu? Miyaad garanaysa ninka waxayna weydiiyey ee noo yimid? Markaasuu Cumar yidhi radia Allahu tacaala canhu, Ilaahay iyo rasuulkiisa uun ayaa og ninkaas waxayna weydiinayeen. Nebiga u jawaabay wuxuu yihi fainahu Jibriilu, ninkaasi Jibriil buu ahaa.
Aataakum yucallimakum diinakum, wuxuu idinku yimid inuu idin baro, yucallimukum diinakum, diintiina inuu idin baro. Oo xadiiskan waa xadiiska kole waa ku dheeraanay, laakiin wax ahmiyadiisa iyo dee diintii oo dhan inuu ka warramayo soo ururinayo baynugu dheeraanay. Wuxuu tilmaamayaa fawaa'id fara badan oo kuwaynu soo sheegnay ka midana waa laga qaadanaya xadiiskan. Waxaa laga qaadanaya edebta qofka wax baranaya iyo qofka la barayo. Rasuulka sal Allahu calayh wasalam markuu malaku Jibriil imanayay, sida uu hor fadhiistay oo uu muxuu ahaayey edebtii akhlaaqda u muujiyey. Waxaa ka mida laga qaadanayaa qaabka dadka wax loo baray in la kala duwo. Rasuulku waa awooday intan malaku Jibriil weydiinayo khudbad jimca inuu ka galo oo dadka intuu hor istaago dhaho: islaamku waa noocayo nooca, muxua iimaanku waa sidaa iyo sidaa, ixsaanku waa sidaa iyo sidaa. Laakiin waxaa la rabay in tambiihoodii maskaxda la soo jeediyo. Oo sidee loo soo jeediyey? Marka hore ina aysan garan ninkii waa la yaab. Qof hadduusan aynaan garanayno, si aynaan muuqaalkiisa aynaan garan, hadduu halkaa ka soo istaago oo yimaado oo halkaa hortiina soo fadhiisto, qof kasta saasuu eegaya, afkiisa waxa ka soo baxaya dhagaheennu si wacan bay ugu furnaanayaan in qalbigeennuba. Si alla ajligeed in ararka intaa leeg loo sameeyo wax weyn oo soo socda la tusiyo. Qaabkan su'aal iyo jawaabta loo dhigayo, calaashaan qofku marka diinta la barayo iyo muxuu ahay waxbarashadaba, in wasaa'isha iyo qaababka wax loo barayo la kala duduwo oo marba qaab qofka lagu daro. Routinigan iyo iska soo socodkan su'aal iyo muxuu ahaay ama wax sheegiddan keliya aan dadka loogu samayn, qaabab kala duwan iyo farsamooyin kala wacan iyo qofku si kasta wax ku fahmi karo in lagu sameeyo. Marka taana rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam baa inoogu iyo diinteena ka qaadanaya sida uu Jibriil dee waa sida ugu quruxda badnayd ee dad loo soo jeediyo nin aysan garanayn. Malaa'igtuna waxa weeye waxaa Ilaahay awood u siiyey qudrad in ay isu ekaysiin karaan basharka, sida Nabi Jibriil oo aan saxaabadii qaybo ka mid isu soo ekaysiin jiray, bini aadam isu soo dhigi jiray, sida haddeer xadiiska aynu aragno oo kale. Waxaan ka qaadanaa kale adaabtii muxuu ahaay saxaabada, oo saxaabadii rasuulka agka fadhiday markuu ninku rasuulka u yimid ma aysan ku war maxaad doonaysaa, maxaad ahayd rasuulka, maxaa ka doonaysaa, dee indha adag lamay geline. Markay arkeen rasuulka soo dhoweeyey, iyaguna waa dhagaysteen, ma aysan weydiinin xataa markii dambe ninku muxuu ahaa. Waayo Ilaahay baa wuxuu faray in inta badan su'aasha badan aan la weydiin rasuulka. Rasuulku bini aadam buu ahaa. Laba siyaaboodba waa loo mamnuucay kasratu su'aal, inay su'aalo diintu waxaa maxay ka qabtaan, saasi ma xaaraanba, saasi ma xalaalba, saasi ma waaxay, su'aalaha faraha badan shareecadeenu way ka mamnuuceen saxaabadii xilligaa joogtay. Ilaa haddana ma fiicnayn qofka su'aalo badan dadka weydiiyo. Wixii jaahil uu ka yahay daruura waa inuu dadka weydiiyo, waa muhim. Inuu cilmi badan bartana waa muhim. Laakiin laa tas'aluu can ashyaa'a baa Ilahay qur-aankiisa ku tahay, su'aalaha weydiinina. Haddii warkaas iska suga maayo, waxyi baa soo degayey, shareecaa degaysay, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa iska suga. Wixii Ilaahay qur-aankiisa iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisu waxba ka tegi maayaan ee ha degdegina baa Ilaahay subxana wa tacala farayay saxaabada. Rasuulkana su'aalo badan ha weydiinina, Ilaahay isagaa masaa'isha iyo axkaamta marba sida uu doono u caddaynaya. Laakiin marba su'aal haddaad weydiisaan, haddii muxuu ahay aad ku celcelisaan, waxaa laga yaabaa in laydinku adkeeyo oo axkaam culculus oo aydan ka bixi karin oo aydan qaadi karin laydinku waajibiyo. Marka fawaa'id fara badan baa laga qaadaya, waqtigu inoo saamixi maayo. Wa macnaa wuxuu yidhi macnaha xadiiska talida alamatu rabbataha, inay addoontu dhalayso addoonka muxuu sayidkeedii, ay sayidatahaa tii iska lahayd. Oo macnahu waxaa macnihiisu wuxuu yahay an taksura inay badato assaraayiru assaraari, dadka lasoo qafaalanayo oo muxuu ahay gaalada lala dagaalamay, xataa talida alamatu ilaa iyo ay addoontii lasoo assuriyatu addoontii lasoo qafaashay ay dhasho bintan gabadh lisayidihaa ay u dhasho. Wa bintu sayidi gabadha loo dhalay ninka iskale addoontana fii macna sayid waxay la mid tahay maxay? Macnihii sayidkaoo kale bay qaadanaysaa, oo iyaduna dee waa madax. Waqiila waxaa lihi kayra dalika, waxaanan ka ahayn oo saynu sheegnaya. Waalcaalatu caalo waxaa dhaha alfuqaraa'u, waa dadka aan waxba haysan. Wa qowluhu maliyan waxaa laga wadaa ay zamanan tawiilan, waqti dheer. Wa kaana dalika arrinkaasna wuxuu ahaa alaasa, 3 maalmood buu ahaa. Athaani xadiidka labaad, can Abi Darin Jundub ibnu Junaadata wa Abu Cabdiraxmaan Mucaadi ibni Jabalin radia allahu canhuma, labadaas saxaabi ayaa waxay ka wariyeen can rasuuli illaahi rasuulka sala allahu calayhi wasalam Qaala inuu yidhi rasuulku: ittaqi illaaha xayumaa kunta waatbic asayi'ata alxasanata tamxuhaa wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Ittaqi illaaha, alla ka cabso, iska ilaali, xayumaa kunta, meel kastood joogtay oo aad ahaatay, wa atbic, raaci, asayi'ata, xumaha, alxasanata, xasano ka dambaysay, xumaantana wanaag ka dambaysay, tamxuhaa, way baabiinaysaa, way tirtiraysaa. Wa khaaliqi innaasa, dadkana kula dhaqan, bikhuluqin xasan, akhlaaq wanaagsan. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiisun xasan. Imaam Tirmidi baa wariyey raxmat ullahi calayh, wuxuuna waa xadiis xasana. Labadaa saxaabi, Abidar iyo Mucaad ibnu Jabal, waxay wariyeen rasuulka ay ka wariyeen xadiis aad u qiimo badan. Waxaa la yidhaha xadiista xuquuqda Ilaahay dadka uu saaray waa saddex. Saddexda xuquuq baa halkan ku sugan yihiin: xaq Ilaahay kaa rabo oo Ilaahay subxaana wa tacaala kugu leeyahay, xaq naftaada kugu leedahay, iyo xaq makhluuqa Ilaahay subxaana wa tacaala kugu leeyahay. Xaqa Ilaahay kugu leeyahay waa ittaqi illah xaytumaa kunta, iska ilaali Alle subxaana wa tacaala, naftaada uga baq Alle subxaana wa tacala. Taqwaduna waa maxay? Waa inaad adiga iyo naar dhex gelisid oo aad wiqaayo iyo gaashaan u samaysatid naar. Gaashaanna waxaa kuu noqonaya camalkaaga iyo daacadaada iyo waxaad Ilahay ugu dhowaanaysa. Ilaahayna goormaa laga baqaa? Masaajid qura lagagama baqo, dadka hortiisa qura lagagama baqo. Xilli kasta iyo goor kasta in qalbigaaga uu ka maqnaado weynida iyo cadamada iyo jiritaanka Alle subxaana wa tacaala. Fal kasta iyo ficil kasta aad samaynaysidna inaad eegtid waxaana Ilaahay raalli ma kan yahay, ma ka cadhoonayaa, ma ogol yahay, ma diidan yahay, inaad mar kastaba qalbigaaga ay ku weynaata loo baahan. Taasi waa xaqa Ilaahay kugu leeyahay. Xaqa naftaada kugu leedahay waa maxay? Waa inaad cadaab ka ilaalisatid, oo Ilaahay naftaada markaa wuxuu u ballan qaaday haddii ay wanaagsanaatana inuu janno gelinayo, haddii ay xumaato Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku kufrido ama ay macaasi samaysana inuu naar gelinayo. Naftaadana u tug. Markaasuu wuxuu yidhi: wa atbici sayi'ata alxasana, sayi'adii xumihii kaa dhacay wanaag ka dambaysiyo, si aad naftaada u badbaadisid. Waayo wanaaggaa dambe wuxuu tirtirayaa xumihii hore. Xumahan la sheegayaana waa sayi'aadkii yaryaraa ee saqaa'irta ahaa, dunuubtii, acmaashii, gafafkii kaa dhacdhacayay ama aadan dareensanayn ama aad dareensanayn laakiin aad si muxuu ahaayey camal shaydaan aad u gashay. Laakiin dunuubta waaweyn waxay u baahan yihiin toobad iyo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala si daacada loo hortago. Qodobka saddexaad oo ah xuquuqda insaankana Ilaahay wuxuu kusoo rasuulkiisu kusoo gebagabeeyey: wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Dadkana waxaad kula dhaqantaa dabeecad wanaagsan. Ya rasuulka waatuu lahaa acmaasha Ilaahay agtiisa ugu fadliga badan ama jannada geliya waxaa ka mida ugu waaweyn waa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qofka siiyo akhlaaq wanaagsan. Akhlaaqdan wanaagsan waxay gelisaa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisana waa geysaa, xumo oo dhanna way ka ilaalisaa. Sidaa la ajligeed waa inaad ilaali muxuu ahaay akhlaaq wanaagsan dadka kula dhaqantaa. Oo khuluqa wanaagsan waa maxay? Waa wax yaroo basiida, wax weyn ma. Dabeecad, weji furnaan, dalaaqatulwajhi, inaad muxuu ahaay dadka dhibka ay ka haysatid. Ya dad weji karooxnimo iyo dhib badnaan iyo khayrlaawanimo haddii lagaaga barto oo dadka markaa kusoo baxay lagaa naxo, la dhaho war inkaar qabi baa soo baxda, afkaaga iyo adinkaaga iyo agjooggaaga dadku hadday dhibayaan, taasina waa akhlaaq xumo. Waxaa ka mid a dadka inaad wanaag fartid, oo dadku marka lagu yimaado waa in khayr lagaa filaa, laakiin marka lagu yimaado waxba laga heli maayo. Wanaagguna maaha waxbixin qura, hadalka wanaagsan, kalimatu dayibatu sadaqa, waatu rasuulku lahaa, hadal wacan iyo kelmad wanaagsan iyada lafteeda waa sadaqo. Laakiin qof aan la xijin karin, aan bulshadiisana waxba u tarin, naftiisana waxba u taraynin, ummaddana culays ku ah, looma baahna. Dadka inaad kula dhaqantid baa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan. Waxaad jeceshahay inaad naftaada lagula dhaqmo, waxaad jeceshahay inaan lagu caayin, dadkaa caayin. Waxaad jeceshahay inaan lagu xamanin, dadkaa xamanin. Waxaad jeceshahay in dadku kuu faraxsanaadaan, ummadda weji farxadda muuji. Waxaad jeceshahay dhib inaan laguu geysan, adigu dadka ha dhibin. Inta aad dadka kula tacaamushid ba adiga lagula tacaamulay. Marka taasaa dhaa naftaada waxaad la jeceshahay ummadda kale la jeclo. Marka wuxuu ka mid yahay xadiiskan iyo xadiiska horeba axaadiista rasuulka sal mucjizaadka la siiyey oo ah jawaamiculkalim. Hadda labada xadiis aan soo marnay Dee kutubta iyo islaamka iyo makaatibta waxa ka buuxa oo dhan waxay ku wareegayaan labada xadiis bay ka sheekeynayaan. Marka wuxuu yihi can Abi Darin Jundub bni Junaada wa Abi Cabdullaahi wa Abi Cabdiraxmaan Mucaadi bni Jabal radi allahu canhuma can rasuuli illahi, waxay ka wariyeen labadaas saxaabi sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu yihi rasuulka alleh: ittaqi llaha xayumaa kunta waatbici sayi'ata alxasanata. Ittaqi llaha, la ka cabso, xayumaa kunta, meel kastood joogtid, waatbici sayi'ata, xumaantana raaci, alxasanata, wanaag raaci, tamxuuha, ayadaa tirtirayseen. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, dadkana waxaad kula dhaqantaa akhlaaq wanaagsan. Rawahu Tirmidi. Waxaa jira iyaduna maadaama xumaantu wanaaggu uu tirtiro xumaanta, xumaantuna wanaagga way tirtirtaa. Weliba acmaal rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam oo qofka camalkiisa daacaadkiisa uu qabanayo ay ka tirtiraysaa ka mida, dee Ilaahay oo qofku u shirka sameeyo, gaalnimo, dulmigaa ka mida. Ya dulmigu wuxuu ka mid yahay waxyaalaha camalka qofka tirtira, oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam waatuu xadiiska lahaa: atadruuna ma almuflis? Ma taqaanin qofka caydha ah? Markaasay ku dhahen rasuulka Ilaahay, qofka caydha ahi waa qofka aan xoole iyo hanti toonna lahayn oo aan muxuu ahaaye beyt iyo bara toonna, kaasaan u naqaanaa caydh. Markaasuu maye, mufliska xaqiiqda ay waxa weeye caydha ahi waa qof imanaya maanta qiyaame acmaal iyo daacaad waaweyn sida buuraha Tihaamo laala eeg oo kale. Markaasaa aakhira marka xisaabtu timaado ee la xisaabinayo baa la soo taagaya camal badan oo waaweyn oo daacaa oo xasanaada, salaado badan, soom badan, alla ka cabsi fara badan, ixsaan fara badan, sadaqo badan buu wataa ninkani. Intanina janno inay gelisa waa ugu filantaha. Markaasaa dee maalintaa dadka waa la kala xukumayaaye, adduunka ciddaad kusoo dhibtay iyo kusoo rafaadisay baa meeshaa soo istaagaysa, deyntii baa laga qaadanaya. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: washatama hada waakala maala hada waakhada maala hada. Kaasuu wuxuu tilmaamay rasuulka sal allahu calayh wasalam waxyaalo dembiye ah: kanuu caaye, kanuu dulmiye, kanuu xoolihiisa qaatay, kanuu rafaad, kanuu xantay. Waxaasoo dhan waxaa loo soo istaagayaa, fayl loogu soo gelayaa dembiye uu dadka ka galay. Markaasaa maxaa la samaynayaa? Xoolihiisaa la qaybinaya. Ilaan xoole ma jiraan hanti kaloo la qaybinaye, acmaashiiyo daacaadkii qofkani galay baa la qaybinaya. Kanaax inta laga siinay, adugu muxuu kugu sameeyey? Uu xantay, Ilaahayow, inta xantu lahayd baa la jaraya oo loo xisaabinaya. Kani waa dulmiyey, xoola uu leeyahay uu ka qaatay, waa la jaraya. Kani mid kastaa marka la jaro dunuub muxuu ahaaye daacaadkiisa la qaybsaday iyo xasanaadkiisii, baa dadkiina waa soo hadhayaan dembiga ku lahaa iyo xuquuqda ku lahaa, isagiina waa ka dhammaanaysaa daacaadkii iyo xasanaadku haystay. Markaasaa waxaa la samaynayaa dembiyadoodii baa loo celinaya isagii. Iyagii maa inta dembi laga qaado baa isagii la saaraya. Ninkii dhammaaya daacaadka waaweyn watay waxaa saa u gelaya wixiisa baabiinaya sayi-aadka u gelaya. Marka waxyaalahaasna waxay ka mid yihiin sida camalku xumaantu wanaaggu u tirtiro baa wanaagguna xumaantuna ay wanaagga u tirtirtaa. Ma aha qofku inuu wanaagga uun wax tirtirayo, xumuna waxbay tirtirtaa. Marka camalkaaga sida lagu faray inaad daaco samaysid oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax wanaagsan aad u qabatid ugu dhowaatid, baa waxaa laguu faray camalkii daacadaad samaysid inaad ilaalisid iyagana oo aad dhowrtid, oo wixii dhaawacayay ee maaragtay kaa waxyeelaya ama kaa meesha ka saarayay inaad ka dhowrtid. Wuxuu yihi alxadiid athaalithu, xadiiska saddexaad, can Abi Cabbaasin radia allahu canhuma. Abi Cabaas waxaa laga wariyey, Ilaahay ka raali noqdeen isaga iyo aabihiibe, Ibnu Cabaas baan leeyahay. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma waxaa laga wariyey qaala, wuxuu yihi Ibnu Cabaas: kuntu waxaan ahaa khalfa nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga gadaashiisa ayaan ahaa, oo neef xoolaa bay wada saarnaayeen, yowman maalin. Faqaala wuxuu yihi rasuulka Ilaahay: yaa ghulaam, war wiilow, innii anigu ucallimuka, waan ku barayaa, kelimaatii, kelmadaan ku baraya, hadal baan ku baraya odhahayo. Kelmadahaasi waa maxay? Ixfad illaaha yaxfadka. Ixfad illaaha, alla ilaali, yaxfadka, waa ku ilaalin. Ixfad illaaha, alla dhowr, tajidhu tujaahaka, hortaadaad ka helaysaa. Idaa sa'alta, markaad cid wax weydiisatid, fas'al illaah, Ilaahay weydiiso. Waida istacanta, markaad cid kaalmaysanaysidna, fastacin billaahi, alla kaalmayso. Waclam, ogow, ana alummata, ummaddu ama dadka oo dhami, Low ijtamacat, hadday isku waafaqdo ama isu timaado, calaa an yanfacuuka bishayin, inay wax ku taraan, lam yanfacuuka, kuma tarayaan, ilaa bishayin, wax waxaasoo qad katabahu Allahu lak, Ilaahay kuu qoray. Wain ijtamacuu, hadday isugu yimaadaan, calaa an yaduruuka bishayin, inay wax ku yeeleeyaan, lam yaduruuka, kuma yeelayaan, bishayin ilaa bishayin, wax waxaasoo qad katabahu Allahu calayka, Ilaahay uu kuu xukumay inay kugu dhacaan. Ruficat alaqlaam, qalimadii kor baa loo qaaday. Wajafat isuxuf, muxuu ahay, suxuftii wax lagu qorayay bugaagtana waa engegeen. Rawaahu Tirmidiyu baa wariyey, wa qaala xadiisun Xasan, xadiisun xasanun saxiix weeye. Wa fii riwaayatina waxaa ku sugan hayra Tirmidiyi laga wariyey: ixfad illaaha, alla dhowr, tajidhu amaamaka, hortaadaad ka helaysaa. Tacaraf ila Allahi, garo Alle subxaanahu wa tacaala, fi rakhaa, markaad nimcaysan tahay, yacrifka, wuxuu ku garanayaa Alle subxaana wa tacaala, fi shiddati, markaad dhibaataysan tahay. Waclam, ogow, anna maa akhda'aka, wixii ku dhaafa, lam yakun liyusiibaka, kuma ahayn, ma ahayn mid ku hela marka horeba. Wamaa asaabaka, wixii kugu dhacana, lam yakun liyukhdi'aka, mid ku dhaafaya ama ku gafaya ma ahayn. Waclam, ogow, ana annasra, guushu, maca asabri, adkaysiga agtiisay ahaatay, wa ana alfaraja, furdaamintuna, maca alkarbi, waxay ahaatay culayska agtiisa ama muxuu ahaaye dhibaatada agteeda. Wa anna maca alcusri, cusriga iyo culayskana waxaa maciisa ah yusran, fudayd ah. Xadiiskanna wuxuu la mid yahay xadiisteenna hore ee aynu soo marnay, oo wuxuu ka hadlay iimaankii, tawxiidka iyo muxuu ahay qofku inuu Ilaahay ku xidhnaado mar kastaba, iyo muraaqabada Ilaahay subxaana wa tacala, inuu ilaalinta Ilaahay ka warhayo. Ibnu Cabbaas baa wuxuu wariyey, oo cunug yar ahaa, qulaam ahaa, baa wuxuu yihi: rasuulkaa maalin maalmaha ka mid ah neef baan wada saarnay. Ilmo yar buu ahaayo, anna waa isna xagga hore u fadhiya, anna waa ka dambeeyey. Markaas wuxuu igu yidhi rasuulka Ilaahay: waryaa wiilow ama cunugow, waxaan ku barayaa kelmadaan kuu sheegaya oo ku baraya, kelmadahaan ku barayaa i dhegayso. Kelmadahaasi maxay yihiin? Odhaahyada iyo dardaaran Cabaas radi Allahu tacaala canhu, oo dee ay ilmaadeerna ahaayeen oo adeerkii uu dhalay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, baa wuxuu ku leeyahay: waxaan ku barayaa horta awalan, ixfad illaaha yaxfadka, Ilaahay ilaali, Ilaahay waa ku ilaalinayaa. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala ilaalintiisuna waxa weeye waa inaad wixii Ilaahay ku faray la timaadid, wixii Ilaahay kaa reebana ka fogaatid. Ilaahay waa ku ilaalinayaayo, adduunkana wixii aad dhib ee ku helayo o dhan baa kaa ilaalinaya, aakhirana cadaabkiisu kaa dhowraya. Marka Ilaahay dhowr, Ilaahay waa ku ilaalinaya. Oo waxay la mid tahay fadkuruunii adkurkum iyo in tansuru llaha yansurkum. Ilaahay haddaad u hilisaan waa idiin hilinaya, Ilahay haddaad xustaan Ilahay waa idin xusaya. Calashaan markaad camalkan la timaadaan, Ilaahayna kan ayuu idin siinaya. Markaasuu wuxuu yidhi: ixfad illaaha tajidhu tujaahaka, Ilaahay ilaali, hortaadaad ka helaysaa. Ilaahay ilaalintiisa hortaadaad ka helaysaa, oo adduunka Ilaahay waa kuu nicmaynaya, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala waa kuu naxariisanaya. Markaasuu waxyaale tawxiidka iyo qofka qalbigiisa inuu iimaan badan raasukha galo ugu sheegay. Wuxuu yidhi: haddaad cid wax weydiisanaysid, Ilaahay weydiiso, waayo cid wax ku tari karta waxna ku yeeli kartaa ma jirto aan Alla ahayn. Haddaad cid wax weydiisanaysid, baahi ma ku haysaa, dayn ma lagu leeyahay, xanuun ma ku hayaa, dhibaata ma ku haysaa, abaara ma ku hayaan, wixii ku haystoo musiibo iyo dhibaato aba Ilaahay uunbaa qaban kara, Ilaahay weydiiso wax. Markaasuu yidhi: waida stacanta fastacin billah. Haddii musiibo iyo waxaad cid aad kaalmaysanaysid, kaalmo doonaysidna, Ilaahay subxaana wa tacala isagana kaalmayso. Markaasuu wuxuu u tusaalay, u sii waday rasuulka sala Allahu alay sl, wuxuu waxaad ogaataa ummadda oo dhami cidaan Allahayn waxba ku tari kari mayso. Horta ummadda oo dhami hadday isu timaado oo meel kastoo joogtaan intay isu timaaddo isku waafaqdo in ay wax ku tarto, cadaab Alle kaa badbaadiso, xanuun iyo dhibaato ku haysato adduunka dushiisa kugu kaa furdaamiso, meel kasta lagu mariyo, lam yanfacuuka ilaa bishayin qad katabahu Allahu lak. Waxay ku tarayaan male wax Ilaahay kaaga soo qaado oo kuu xukumo mooyaane. Waa haddii ay isu yimaadaan dadku Oo ay isu tagaan oo dhahaan aynu qofkaa wax yeello, waxba kuma yeeli karaan ilaa iyo waxa ay ku yeelayaan waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala markii hore kuusii qoray. Adoo caloosha hooyadaa ku jira 120 habeen jira baa Ilaahay subxaana wa tacaala maqaadiirkaaga iyo jaangooyey waxaa tahay oo dhan, goorta lagu dhiman doontid, sababtaa u dhiman doontid, noocaad noqon doontid, waxaagaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala markii hore ayuu sii jaangooyey. Jaangooyntaana waxba laga bedeli maayo. Ruficat alaqlaam wajafat asuxuf. Qalimaantii wax lagu qorayana waa laga kor qaadayo, wax cusub lagu dari maayo wixii Ilaahay jaangooyey. Wayna egegeen waraaqihii wax lagu qorayo, waxba laga tirtiri maayo. Sidaa la ajligeed adiga uun dhibaataha isu geysane, waxa Ilaahay wax ku tara unba wax tarsooma, waxyeeladana wix Ilaahay ku yeelan bano. Riwaayo kaleoo Imaamu Tirmidi keyrkii laga wariyey baa waxay ahayd: ixfad illaaha tajidhu amaamaka. Ilaahay dhowr, hortaadaad ka helaysaa. Tacaraf ila Allahi fi alrakhaa yacrifka fi shidda. Ilaahay waxaad garataa oo aad acmaashiisa iyo cibaadaadkii daacaadka la timaadaa marka aad dhibaataysan tahay. Markaad barwaaqaysan tahay oo noloshu sukaa saaran tahay, xoole haysatid, sadaqad ka bixi. Markaad baahan tahay, markaad muxuu ahaayey caafimaad qabtid, cibaadada itqaan iyo hagaaji, ummadda Ilaahay ka amaahasho. Ilaahay subxaana wa tacaala markasta niyaddaada iyo qalbigaaga ha ku weynaato, ha ku weynaado. Maxaad helaysaa? Midhahaad markaad wanaagsan tahay, ladan tahay, aad goosatid, aad beeratid, baa markaad dhibaatootid goosanaysaa. Yacrifka fi shidda. Ilaahay markaad dhibaataysan tahay baa ku garanaya. Oo dabeecadda insaanka waxaa ka mid a Ilaahay ku abuuray insaanku marka ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa massahu asharu jazuuca, wa idaa massahu alkhayru manuuca. Insaanka waxaa lagu abuuray sina kuma roone. Marka Ilaahay barwaaqeeyo oo caafimaad siiyo oo xoolo siiyo oo muxuu ahaye mansab iyo sharaf, muxuu ahaaye boos iyo jago siiyo, markaas waa markuu Ilaahay ugu fogiyo, ilaa man raxima rabbi, qof Ilahay u naxariistay mooyaane. Marka dhibaatada ku dhacdo, xanuunsado, busaaradoodo, dadka dhexdiisa laga garan waayo, markaasuu wuxuu bilaabaya masaajidda inuu ku xidhmo, Ilaahay baryo, inta waxaasoo dhan Ilahay subxana. Dadka masaajidda ugu gelidda yar waa dadka wax haysta. Dadka aan waxba haysan masaakiinta ah waa dadka masaajidda ugu joogidda badan, ilaa iyo de in yaro Ilahay u naxariista mooyaane. Marka qofku marka Ilaahay subxaana wa tacaala wax hormarso, markaad waa lagu imtixaan, waa lagu sida axaadiista dambe inoo socota inoo tilmaami doonta. Sidaa liajligeed tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Markaad dhibaataysantahay Ilahay ku furdaaminaya. Laakiin haddaad noqotid qof uun danaysta, Ilaahay Ilaahay, sida gaalada kale, waidaa rakibuu fi lfulki dacawu Allaha mukhlisiina lahu diin. Gaalada Ilahay wuxuu ku tilmaamay marka ay muxuu ahaay bannaanka usoo joogaan, si ay u gaalisan yihiin, Ilaahay u inkirsan yihiin, bay badda fuulaano, markaasaa mawjaduhu hareeraha kaga yimaadaan, dabaylo iyo duufaanna helaan. Markaasay dhahaan: Ilaahay ow, maanta haddaadna badbaadaysid waanu ku caabudaynaa. Marka Ilaahay falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Marka badda laga soo saaro ee Ilaahay badbaadiyana, barti bay ka walaaqdaan shirkigoodii. Aduu markaad xanuunsatid, baahatid, deyma lagu yeesho, xoogaa arrimo isu kaaga qaban waayaan, masaajidka kusoo ordaysa: Ilaahayow waxays, Ilahay waxays. Intaa yar Ilaahay markuu suu kaa aadiyo maba taqaanidba. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala isku si u caabud. Marka xaaladdu kugu adag tahay, Ilahay raaxatulbaa bogsinaya, markaasaa Ilaahay ku garanayaayo. Dee mar kastaba sawdkaaga, qofka salaatuleylka tukada, Ilaahay barya, sawdkiisa iyo muxuu ahaaye baryadiisu macruuf bay noqotaa, sida Rasuulka sal Allahu alayh wasalam uu sheegay. Markaasuu wuxuu leeyahy Rasuulka sal Allahu alayh wasalam: waxaad ogaataa weliba waxaa ku qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala aamin. Adduunka intaad nooshahay wax Ilaahay kuugu talagalay waxaan ahayn ma helaysid, wax Ilaahay kuugu talagalay waxaan ahayna kuma dhaafaya. Arsaaqadda aad doonaysa si edab iyo akhlaaq iyo diinta ku jirta u doon. Ogow, waxa kastoo, xoolo kasta iyo sabab kasta, nooc kasta aad wax ku helaysid, waa wax Ilaahay kuugu talagalay inaad heshid, isagaana kuu fududaynaya. Waxa arsaaqadaada maalinta haddii kaba kuugu harsantahay adduunka, waad cunaysaa, waadna helaysaa. $1 haddii kuugu harsantahay adduunka inaad heshada kusoo marto, Ilaahay waa kusoo marinaya. Laakiin dalabka, faajmilu fi dalab, waatuu Rasuulku lahaa. Adduunka waxba qofna Ilaahay subxaana wa tacaala qadarkiisu uu sameeyo meel kasta sida uu wax ku helayo ama muxuu ahaaye sida uu Ilaahay isagaa arsaaqda qaybiye sida wax loo doonayo wanaajiya.
Oo dee saad is leedahay inay muxuu ahaayey wax ku dhaafayaan haddaad cibaadaadkii ka tagtid, dukaankii baad furaysaa salaadii lagu jira, waxaad rabtaa Ilaahayna inaad caasidid, Ilaahayna inuu wax ku taro, arsaaqada lagu waasixay. Marka salaaduhu jiraan, waxaa Ilaahay subxana wa taala laga yaaba in bacda salaa Ilahay dad fiican iyo zabaayin fiican ku siinayo. Si alla ajligeed waxaa loo baahan yahay inaad wanaajisid sidaad wax u doonaysid ee arsaaqda u doonaysid. Wixii ku dhaafa Ilaahay baa ugu talagalay ku dhaafa, inaadan ka qoomamaynin, aadan odhanin waxaa maxaa saa u samayn waayey, alla tool halkaa maxaan uga bixi waayey, maxaan hadalkaa u odhan waayey, heshiiskaa maxaan usoo jiidan waayey, halkaa maxaan wax uga bixi waayey, inaadan ka calacalin. Markay qadarka Ilaahay qalbigaaga ku weynaado, waxaa isuu kaa mid noqonaya inaad wax hesho iyo inaad wax weydid. Waayo waxaad aaminsan tahay waxaan ku soo galaynaa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala keenay inuu yahay, waxa ku dhaafayna waxa Ilaahay kugu talagalay inay ku dhaafaan inuu yahay. Si alla ajligeed qadarku dee waxa hesha maalka qura ma gelaye, waxyeeladii baa ka mid. Qofku haddii muxuu ahaa Ilaahay kugu talagalo in dhib ku soo gaadho, aad tiraahay talow haddii dhabada aad martidoo muxuu ahaa dhaawac ku soo gaadho, ama laba qof oo isdilaya dhagax kugu dhuftaan, waa tiri haddaan halkaa ka wareegi lahaa markii hore, maxaa isoo mariyey meeshan baaso? Ilaahay baa ku soo mariyey dee. Ilaahay marka uu wax kugu talagalo, asbaabta oo dhan baa lagu sahlayaa. Marka asbaabtaad ku heli lahayd ama meeshaad ku geli lahayd dhibi hadduu ku soo gaadho, Ilahay waa kuu sakhiraya. Mar kasta oo maaragtay Ilaahay rabo inuu wax ku dhaafiyana, asbaabtii aad ku dhaafi lahayd baa Ilaahay subxaana wa tacaala kuu sakhiraya. Qiso yaroo beri ku dhacday baan garanayaayo. Anoo meelaha joogaan maalin intaan jaamacad ka soo baxay baan waxaan rabay inaan meel kale aado, waqtigana waa igu dhacsanaa. Marka waxaa raacaa basas baa la raacaayo 12 qof qaada. Marka baskii baan kusoo beegmay iyadoo laba kursi ka bannaan yihiin. Markaan soo galay kursiga ku fadhiistay baa laba qof yimaadeen oo laba qof oo dumara. Markaa ninkii darawalka ahaa baa wuxuu igu yiri, "Waryahay, adaa fudude, labada qof ha ku fadhiistaan meeshe." Muxuu ahaayey, iyaguna waxay dhaheen kala hadhi mayno, waana israacna. Kursiga oo dhan, gaadhiga oo dhan labada qofaa ka bannaan. Markaasaa yidhi, bixi maayo, anna habsan baan haye, ka degi maayo gaadhiga. Ninkii tagsiga gaadhiga watay baa igu xanaaqay, wuxuu miyaad gaadhiga ila leedahay? Saan ku yidhi, maya dee gaadhiga lacag baan la baxayaa. Waa isku xanaaqay. Intuu soo wareegay oo gacantay qabtay buu isoo dhuftay, buu nooga soo deg gaadhiga. Waan ka soo degay. Meeshii gabadhii baa fuulay, waa dhaqaajiyey. Markiiba Ilaahay wuxuu qadaray gaadhi kaloo soconaya yimid oo anna waqtiba igama lumin. Ilaahay wuxuu qadaray waanu isdaba soconnay oo gaadhigii markaan meeshii kusoo beeganay meel uu marayay, isku meella waa u soconay oo xoogaa waa naga horreeyey, buu biriij dheer ka shalwaday gaadhigii. Gaadhi tareello ah oo biriijka hoos maray baa dadkii intuu jiiray, taqriiban 12 qof baa saarnaayo, 10 qof oo ka mida waa dhinteen. Marka anigii marka waxaa markii niyadda kusoo noqnoqday saan ugu dadaalayay gaadhiga inaan u fuulo iyo sida ninkaasi ugu dadaalayay gaadhiga inuu iga dejiyo baa isukay qaban. Marka niyaddeeda kusoo noqnoqoto saan ugu dadaalayay oo aan u xanaaqsanaa oo aan u cadhaysnaa oo aan u ordayay oo u lahaa ilaaba ilaa waa inaan gaadhiga fuulaa, isna uu intuu heer uu gaadhay gacanta inuu qabto iga soo tuuro. Markaa meesha maxaa ku jiray? Labadan qof baa ka dhinaa meesha, anna dheeraad baan ku ahaa. Si Ilaahay subxaana wa tacaala qofkan muxuu ahay dheeraadka oo looga saaro, asbaabtii baa Ilaahay fududaynaya. Ninkaasi de isagu qofku doona waa heli karayo, cid kale waa helaya, laakiin muxuu doonayay maxay? Meesha maqaadiir iyo sabab bay ka socotay Alle subxaana wa tacaala. Sidaasoo kale weeyo, marka ay Ilaahay wax kugu talagalo, asbaabtii oo dhan baa Ilahay kuu fududaynaya. Wax kastoo aad samaysid waxaasi ku dhaafi maayaan. Marka Ilaahay uuna wax kugu talagelinna, asbaabtii oo dhan baa Ilaahay kuu fududaynayaayo, si kastoo aad yeeshid ku waxaas heli maysid. Marka adigu iimaankaaga iyo alla kayaabkaaga una iska xumayn. Marka wuxuu yidhi can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma, wuxuu yidhi: kuntu khalfa nabiy sala Allahu calayhi wasalam, waxaan ahaa mid nabiga sal alla alay slam gadaashiisa fadhiya, yowman maalin. Faqaala wuxuu yidhi: yaa ghulaam, wiilow, innii ucallimuka, waxaan ku barayaa, bikalimaatin, kelmado. Ixfad illaaha, Ilaahay dhowr oo ilaali, yaxfadka, Alla waa ku ilaalinaya. Ixfad illaaha, Alla dhowr, tajidhu tujaahadka, hortaadaad ka helaysaa. Idaa sa'alta, markaad wax weydiisanaysid, fas'al illah, Ilaahay weydiiso. Waida stacanta, markaad cid kaalmaysanaysidna, fastacin billah, Alla kaalmayso. Waclam, ogow, ana alummata, ummaddu ama dadko, low ijtamacat, hadday isu timaado, calaa an yanfacuuka bishayin, inay wax ku taraan, wax uun inay ku taraan, lam yanfacuuka bishayin, waxna ku tari maayaan, ilaa bishayin, wax uun oo qad katabahu Allahu laka, Ilaahay kuu qoray uunbay ku tarayaan. Wuxuu yidhi: wain ijtamacuu, hadday isu yimaadaan, Calaa an yaduruuka, inay wax ku yeelaan, bishayin shay, lam yaduruuka, kuma yeelayaan, ilaa bishayin shay mooye, shaygaasoo qad katabahu Allahu calayka, Ilaahay markii hore ugu talagalay inay kugu dhaco. Ruficat alaqlaam, qalimaantii kor baa loo qaaday. Wajafat isuxuf, suxuftii iyo waraaqii wax lagu qorayana waa qallaleen. Rawahu Tirmidiy waqaala xadiisun xasanun saxiix. Wa fii riwaayatin, riwaayada hayr Tirmidiyi laga wariyey waxaa weeye: ixfad illaaha, alla xifdi oo ilaali, tajidhu amaamaka, hortaadaad ka helaysaa. Tacaraf ila Allah, garo Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadiisa oo u mahadceliya oo u cibaadayso. Fi rakhaa'i, markaad barwaaqaysan tahay, yacrifka fi shidda, markaad dhibaatootid baa Ilaahay subxaana wa tacaala kuu naxariisanaya. Waclam, ogow, anna maa akhda'aka, wixii ku gafa, lam yakun liyusiibaka, markii horeba inuu ku heleelo ma ahayn. Wamaa asaabaka, wixii ku hele oo aad gacanta ku dhigtidna ama kugu dhacana, lam yakun liyukhdi'aka, ma ahayn mid ku gafa markii hore. Waclam, ogow, ana annasra, guushu, maca asabri, adkaysiga maciisay ahaatay. Wa ana alfaraja, furdaaminta iyo in Ilaahay dhibaatada kaa furdaamiyana, maca alkarbi, dhibaatada maciisa ayay ahaatay. Wa anna maca alcusri yusraa, cusriga iyo fudaydkana, culayskana fudayd baa ka dambeeya. Oo mar kastoo qofka dhibaatadu ku badato waa mar kasta oo uu farajka iyo furdaaminta Rabbi subxaanahu wa tacaala ay u soo dhad. Hada wabillahi towfiiq, wasala waslam wbarik.